Dadkaygu reer Somaliland adduunka beenta waxay ka jecel yihiin dhegeysigeeda maan arag. Sababtaan taa kuu leeyahay waxa weeye, mataqaanaa, Nagiib Dheerayo?
Aad.
Adduunkii maxaa la yidhi? Waaba ICC, maxkamaddani waa meeshaad u dacwoonaysay. Adigoo dacwoonaya oo shacaba ayaad tegi karaya ood odhan kartaa, anigu waxaan ka dacwoonayaa Moris. Waaba cadaaladdii adduunkaa lagu yidhi.
Waxaaba la yidhaha magaceedana aan kuu sheegay, qaybta madanigaa la yidhaha.
Mideeda kale waa madani dee, madanigu waa wixii shacabka dee, soo ma?
Haa.
Dee
Qayb baa jirta la yidhaha qaybta madaniga.
sidee markaa Lagu odhanayaa waxaa loo baahan yahay Soomaaliya dee waxaa meelaha ka shubta, soo ma ogdin?
Mabistaa lay meel walba laynooga tuuray niyow, sidaa lagugu yidhi hebel baa fadhiyo, dacwadiina wuu soo celinayaa. Ayaa ka dhaba dadkeena.
Anigu waan garanayaa Qureyshow, waan garanayaa, Nagiib Dheere, anigu waan garanayaa waxaan inay been tahay socotaa. Socota maydaan garan. Waan ogahay anigu waxaan inay been tahay, sababtoo ah adduunka haddaanad haysanin maabkiisa iyo sida wax loo maamulayo, xeerarka iyo qawaaniintiisa, rules and regulationska lagu nool yahay adduunka, waad lumaysaa. Inaan lunno inu beenta dhegaysanno maxaa batay haddaba? Dadkeennii baa isagoo qofkii siyaasad waxba ka garanayn buu doonayaa inuu yidhahdo siyaasi baan ahay oo uu siyaasad dhex galo. Kadibna waxaa kaga soo baxaya wax kasta oo uu meel ka maqla inuu sheego oo uu isiraahdo wixii waa run uu kii ku hadlayay uu deedna sheego. Mar kastoon anigu waxaan idiin sheegaya ereygaan adeegsada mataqaanaan, waxaan isku dhahdaa wax kastoon anigu halkan ka sheego 100% xataa aniga markaan kuu sheego ha qaadanin oo dadka ha la wadaagin. Geli baadhis waxaas ma hadduu kuu soo baxo mise hadduu kuu soo bixi waayo. Waxaas inaadeer hadduu kuu soo baxo dadka la wadaag, haddii kalena aniga dib iigu soo celi dee oo waxaan beenteed noo sheegtay muxuu ahaa igu dheh. Anigu ma ihi qof jecel keliya in isaga la dhegeysto oo wuxuu idiin sheegayo inaad maqashaan. Anigu wixii aan maqlaan waayo waxaan doonayaa inaan maskaxdiina geliyo. Ma aha macnaheedu inaan leeyahay anigu been baan idiin sheegaya iyo iska kay baadha. Waxaan rabaa inay maskaxdeenna ku degaan oo ay nolosheenna gasho oo aynu aamino runta, baranana sida wax loo baadho. Iminka nin baa ku odhanaya baadhitaan baa sameeya ee waxaan samey. Nin baa maalin dhaweyd sawir buu ii soo diray. Nagiib Dheerayow, nin baa sawir ii soo diray. Wuxuu igu yidhi sawirkaa hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jira, eeg. Waxaan ku yidhi hebel iyo hebel way ku jiraan, hebelka saddexaad kuma jiro. Maya, wuu ku jiraa, itus baan ku yidhi sawirkiisii. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, in ka badan 3 milyan oo qof baa ku xidhan ninka oo follow garaysoo la socota. Waa wallaahi baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi hebelkan itus. Maxaa khadkaa iga culus? War shaashadda garaacaniyo, shaashadda garaaca, boqolka gaarsiiya bal.
May si fiican baa lagu maqlayaa, maxaa dhacay?
Waxaa dhacday haddaba, wuxuu ku leeyahay ninkaasi kasoo hebel sawkan. Dee Ilaahay baan ka baqayaa mooyiye, caddaynta halkanaan soo dhigi lahaa. Qoraalkii waan hayaa ilaa iminka oo ninkaasi igula hadlay. Waxaan ku uri saddex hebel baad ii sheegtay, labaa ii muuqda, hebelka saddexaad mee? Ninkii dee anu dadka la dhex marsan karaya wax ma ihi, sababtoo ah waxaan anu aqoonteedii baan leeyahay, baadhitaankeedii baan galay, waxaan garanayaa waxaan investigative journalismkii baan garanayaa. Qofka wariyaha ah waxaa lagu leeyahay xataa hooyada ha aaminin. Yaa ku dhalay ee adduunka ku keenay? Hooyo iyo aabbo ha aaminin, don't believe them. Waaba ruleka u yaallaba saxaafadda. Waa hooyada iyo waan aaminayaa iyo waxaas wax shaqaynaya maaha. May garateen? Sababta oo ah hooyadaha hadday waxan iyadu aqoon male ay wixii moodod adigana iskaga carartad wixii sii dayso, hadhowt hore qalad weyn baa kugu imanaya. Soo damaydaan garan. Marka wax kasta ilmaade rayaal hubin baa la geliyaa. Adduunkiina iminka baalkan la odhan jiray muxuu ahaa? G B G G muxuu ahaa? G maxay G-gan iminka dadku ay wax geliyaan kaa geliya oo isaga oo ha chat b chat chat bt ha Chat B haade Chat BG buu ahaa. Siidaa dambe iga daa igu waalna meese meeshe kaa geli wixii aad fahmi weyday. Af Soomaaliya, af Ingiriisi buu kugu sii deynaya. Run labaad baan kuu sheegaya, Google garee waxaan hadduu ji wax jiray uu kuu soo saaraya. Soddomaydaan karan aqoontu ilmaadeerayaal adduunkii iminka wuxuu noqday globalization, qaryatul waaxida, tuulo keliyuu noqday. Soddomaydaan garan.
Salli baa lagu wada fadhiyaa.
Exactly. Marka dadkiina wixii aad maqasho ha iska qaadanin. Aqoontii halkaa gee, baaritaan samee, qof meeshaad markuu ogeyd la hadal, war waxa maxaa ka jira ku dhe. Laakiin ha qaadan qof wuxuu kuu sheegay. Anigana Ilaahay ha ka yeelay, sababtoo ah waxaan doonayaa inaad dhisantaan oo aqoon ahaan aad dhisantaan oo idaan dadka kale aaminin. Inagu been ma naqaano. Runta ma idin sheegaa? Inagu af Soomaali ma naqaano. Beenta lagu sheego waxaynu garar keliya naqaanaa waa run wey. Runtu waa eg. Hal mid baan idiin sheegaya: Somaliland badankeeda dhallinyaradeennu waxay kusoo koreen waddankeena Soomaaliya, laakiin dhallinyaradoodu waxay ku koreen badankoodu kaamam, meelaha xeryaha qaxoontiga. Meeshii xeryaha qaxoontiga been baa la sheegayaa mar walba. Hay-addii baa ku imanaysa, imse ciyaalaatii ninku dhalay baad odhanaysaa, kani muu dhalina, nin kalaad sheeganaysaa. Reerii baa isdhaafsanaya, haddii reerka la hordhoofiyo ilmaan ha laydin kaxeeyo. Beentii baa waxay noqotay wax iska caadiya. Marka eeg hadda, dadkani buskud dhiiqay saddexda waqti kala dhigtaan oy ku soo koreen noloshiibay deedna soo galeen qurbihii, beentii way soconaysay. Adiga laakiin maxaad ku soo kortay? Been haddaad sheegto maanta dhowda lagaa saari. Kubad baan soo ciyaari jirno, intana la qabtaa dhowna la rukaasi. Ma been baanu sheegi karnaa marka? Beri baana la soo helayaa. Ma been baanu sheegi karnaa de? Laakiin ninka beenta xaafadooda wax caadiga ka sababtaa way isku dhiibeen bambeer. Waa kuwii kaamka ku galay dee qaxoontiga. Aqoon may baran, mid diineed, mid maadi, waxba may baran. Keliya waxaa lagu soo gelayaa qurbihii waa been sidii loo sheegay. Dee ilma adeerayaal, markaa dadkaa isku mid ma noqon karno. Soo damidaa garan.
Aniga fasaxa haddabay waan ku salaamayaa. Kolley clipkan kuu soo dhigana marad wuu dheer yahayaa, si qoto dheer baa looga hadlayaa.
WhatsApp-kaaga igu soo WhatsApp-ka.
Si qoto dheer baa loo hadlayaa. Markaad ka baaraad degto barnaamij dhan buu kuu noqonayaa insha Allah.
Haye, insha Allah.
Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Aad baad mahadsan tahay. Safiya.
Salaam walaalo.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Dhagdhag weeye iyo dhoolla caddayn weliba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walahi dad qaaliyaad meesha soo keentay, ma fahantay? Laakiinse walaal saan dad qaali u haysano iyo say inooga jirto isma laha, ma fahantay?